Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Muuqaalka maanta aan idiin sido waa muuqaal aan ku muujinayo maskaxda ka dambaysa gabadhii waraysiga ku bixisay idaacad ka mid a idaacadaha Masaarida dalka Masar dhexdiisa. Bal ila dhegeysta.
Dalka Masarna, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dalka Masar kaga qayb galay shirka sanadlaha ee hay-adaha maaliyadda dalalka Carbeed ama Carabta. Wafdigan ayaa ka kooban gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jabuuti, Mudane Axmed Cusmaan Cali, safiirka Jabuuti u jooga Masar, Axmed Cali Barre, iyo weliba agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Yuusuf Cawleed, iyo agaasimaha sanduuqa damaanad qaadka deymaha. Shirkaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dalalka Carbeed ee dhinacyada maaliyadda iyo dhaqaalaha.
Shirka waxaa ka qayb gelaya wafdi culus oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana madaxa u ah wafdigaas guberneerka ama maxaa lahay gudoomiyaha bankiga dhexe Axmed Cusmaan Cali, iyo waxa weeyaan safiirkeena noo jooga dalka Qaahira Axmed Cali Barre. Shirkan waxa weeyaan waxa uu si fiican ayaa Jabuuti wafdi culus ayaa ku matalaya siday waxa weeyaan ugala sheekaystaan dhigowga danaha khuseeya ay waxa weeyaan dalka Jabuuti iyo sidii loo horumarin lahaa maalgashiga Carabta ee ka jira dalka Jabuuti, waxa weeyaan wadan iyo cilaaqaadka labada Jabuuti iyo udhexeeya iyo hay-adaha maalgashiga Carabta.
Waa hagaag. Halkaa waxaa inooga caddaaday in kulankan ka dhacaya Masar iyo waraysiga gabadhaasi bixisay inay wax isku yimid ahayn amba wax iska dhacay uun, ee wax walba sabab bay u dhacaan. Idinkaan idiin daynaya, bal dabka isqabasiiya, maskaxdiina ka shaqaysiiya, ogaadana wa ayo cidda faa'iido ku qabta isku dirkeenna, kala dirkeenna. Wassalaamu calaykum.